Runtii waxaa ii muuqato furitaankii shirkii aan furnay iyo seminaarkii in wax badan oo muhiim ah laga faa'iiday, sidii lagu yimidna aanan lagu noqon doonin, oo faa'iido la helay, isbarasho la helay, shaqada say u tahayna wax badan laga fahmay, ciladahana la ogaaday, caqabadahana la ogaaday, sida keliya oo horumarka lagu gaari karana la ogaaday. Sideedaba dowladnimada waxay u baahan tahay marka ugu horeyso wada shaqayn iyo isku xirnaan iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo amar kala qaadasho iyo kow saldhig u ah. Markii intaas la helo yaa waxaa bilaabanayso shaqadii dowladnimo say ku bilaaban lahayd. Dowlad aanan dhaqaalo iyo amni lahayn dowlad ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay amni iyo dhaqaalo ay hesho. Say ku helaysaa marka? Amniga ma ahan siduu sheegayay guddoomiyaha Xudur. Annaga meelo badanaan soo marnay 30kan sano oo burburka uu jiray dalkan joognay, wax walba oo samaysmay iyo say ku samaysmeen iyo say hadda ku jiraan intaba waa ognahay. Ilaahay baa cimrigeedana siiyey, garashadeedana na siiyey. Waxaa ogaanaysaan meel uu Shabaab ka xooggan yahay oo uu joogo haddaa aragtaan nidaam dawli ah ma aha, wuxuu ku joogaa rabitaanka dadka meeshaas degan. Laba nooc waaye marka rabitaanka ay ku joogayaan: rucbi Ilaahay ku riday oo demiyey oo masiibo ah, cabsi inay kula joogaan oo ay raalli uga yihiin, iyo inayba totaliba ku qanacsan yihiin dulmiga iyo qaraxa iyo dhibka iyo ummadda ay ku hayaan inay ku qanacsan yihiin. Labadaasuu ku joogaa. Haddii adduunyada waxa yaalloo dhan la keeno oo adiga gurigaada gabadha joogta ay raalli ka tahay Shabaab inuu joogo, adiga xal uma heli kartid. Ayadaaba ku qanacsan, maxaa yeelay ayadii baa ka shaqaynaysa markaad soo noqoto say kugu qarxin lahayd. Adi marka tillaabo a qaadi kartid ma jirto. Dadka waxay u baahan yihiin si amniga la isaga kaashado. Waa ogtihiin deegaanada waxaan ay ka jirin oo dhan ciidan AMISOM ma joogo, ciidan kaleoo ka saarayna ma joogo. Dadka deegaankaas joogaa diiday oonan raalli ka ahayn oo yidhaaheen waryaa naga taga, balaayo inku dhacday. Ayagaa u istaagay. Ma haystaan waxa annaga aan haysanno yaa ka badan waxa ay haystaan. Ciidanka annaga aan qabno yaa ka badan ciidanka ay qabaan. Afar wiil oo gaajo dishay oo meelaha wareegayo oo maalinba qaraxoo loo soo dhiibayo, ninka ugu badanna $50 waayo mishaarka uu qaato uu nolol ka raadinayo. Askariga annaga aan mishaar siinana kan ugu yaraa $200 qaato. Meeshaan Makuudo korkeedaa kuwa lagu weeraray, ciidankaa baxay Goofguduud Shabeelow agtiisay tegeen, kuway ku weerareen, laba qofna waa laga dilay, kuwii kalena waa carareen. Waxyaalaha ugu yaabka badnaa oo meesha loogu tegay waxay ahayd wax yar nin walbaba labadii la qabtay la dilay iyo wixii ay ka carareen. Waxay ahayd nin walbaba wax yaroo faraqa ee cambuulo ugu shuban tahay yuu wataa. Nolosha ay ku nool yihiin taas waay. Hubka ay wataan iyo waxa ay samaynayaanna waa aragteenoo wax la inkaga sheekeynayo ma aha. Ciidan maanta 100 qof meel uu joogo ama 50 qofna ma jiro, waa 20 qof oo shufto ah, shuftadii aan maqli jirnay ah, 20 qof ah waayo. See looga xal heli karaa marka? Waxaa looga xal heli karaa dadka in la wacyigeliyo, la isku tashto oo la dareemo dhibaatada dadkan ay ku hayaan, ay ogaadaan dadka maalin walboo la dhibaateeyo inay sii baqaan ma aha. Waxaa la yidhaahaa doqonta waa lagaaga daraabay usii cabsataa. Haddii maanta dhib lagugu suubiyo aad tiraah waa lagaaga sii daraayo isi siinab, dadnimo xumo tan ugu daran waay. Waxaa ku filan keliya degmada Xudur dadka jooga iyo ciidanka jooga hadday saaka yidhaahaan kuwaan intaan ka badan uma dulqaadanayno, oy saaka hal subax dhaqaaqaan, hal qof oo istaagaya male, geedaha hataa waa isla shanqaraayan. Waa ognahay ciidanka noo jooga tiradiisa, waa ognahay awooddiisa, waa ognahay. Dowladda Waajibaadkeeda amni inay gudataa laga rabaa, laakiin dowladda la sheegayo intaan meesha fadhida ma aha, waa shacabka. Annaga xukuumadaa nahay, dowlad shacabka waay. Shacabkaa laga rabaa inuu la wacyigeliyo oo isxilqaamo. Ma ku caajisaana, ma ku daalaana, ma ku sabaraana. Istiraatiijiyada dowladeed wadna oo amniga eh iyo xoreynta deegaanada, laakiin wala unbaahanaa shacabkii la shaqeeya hay'ado amniga, shacabka la shaqeeya ciidamo, shacabka meel kasta usurooga dhibshay inqarsana dhiba qaba unu og dhibka inqarsatoy ilaahaya ka dile, ilaahaya ka noolaaye, ciidanka la shaqeeya dullinimo ay laka noolaanay. Qorshaha dowladeed oo amniga ka saabsan dadaalo badanna wal suubii, hatana haani iyo ku badanba wadna insha Allah. Maamuladana wali lakufaday walaa unu inta iska koyni wali waahaa inii qorshaha amniga sugistiye ah sida aan hor in sheegi la isku kaalada lankastana dadka la wacyigeliyo. Ciidan nii filan qabna, qalab nii filan qabna, walina noofaday dhagaagna layna noofadee. Dadka dulli dadka dulaysaday dulliga ku qaadnoo la fadee. Arrimo dhaqaalaha lama siyaaboodo koo dowladda hoose la eraa municipalitygiigu canshuurtii dowladda hoosewu, midna wali waa ahaa canshuurtii dowladda dhexewu ama dowladda statekawu, wasaaradda maaliyadda qaadasa iyo dowladaha hooseya in shal qaadin. Wali muhiim ahaa meel kasta iyo degmo kasta in canshuuro laku bilaabo dowlado hoose. Canshuurta maaliyadda la qaado hata koobanta meel kale laku qaado male. Canshuurta maaliyadda canshuuro lama nooco maaliyadda la qaado, canshuuraha beriga iyo furdooyinka ya la erey. Una furdo ma qabna, dekado hiriyiin, eerabooro jara. Canshuurtii beriga ya la qaadahayo oo laku qaadahayo baabuurta transitka ah iyo baabuurta xamuulka ahoo raran oo degmooyinka laka dejiyo iyo tan gudubaasa oo meelo kale transitka ee yala yeewa canshuurta la qaado. Canshuur kale hata la qaadahayo male, canshuuro kale yaryar la qaadahayo jaraan ilaa iyo shan walsin sheegay presentationka aragteen, ilaa iyo shan qaybood oo canshuur ah wal qaadi. Laakiin canshuurta wasaaradda maaliyadda laku fado 12 canshuurooda laku fadee inay iyo qaadaan dareeraan wal suurtageliyi doono insha Allahu. Si ka suurtagalo lindhaqaagoo la fadee. Wasaaradda maaliyaddana wali ka amaraane walaagi canshuur ah oo waajib ah ini la qaado, ini laka dhagaaga sidii leen qaadi lahay. Degmooyinka sidaasoo kale guddoomiye kasta degmo wali la faday inuu isu suubsado minishiibiyadii canshuurta qaadaasi. Canshuurtii hoose ilaahow geedka dhan $100 la qaado, laakiin nidaamkii inuu ini bilaawdo la fadee. Walaagi tababar linbaahanya la suubiyo, askartii dowladda hoose la suubiyo, qowal kale la waayo canshuurtaas ini laku helo askartaas mishaarshay, nadaafadii iyo degmadii kaalmadii nagata degmada madun. Walaagi kale laka kaalmeeya korya laka kaalmeeya. Degmo kasta budget iyo miisaaniyad suubsata iyo erta bili haa canshuurta noo galaasa han madi hana galoona wali laka fuliyey hoolun iyo hooluna laka fuliyey weli nin heraase intaasnaha nin heraase ama maaba nin deeraaso haa kuqobadaana haana nin dhimanaadee la ero la faday miisaaniyaddaas la suubiyey. Walowna inta ka faa'iidaan inta kula tabna la fadaana lamaadaas arrimoodo. Canshuurta nidaamka leen qaado in la fahma la fududeeyo. Canshuur qaadistii dowladaha hoose bilaawadaan degmo kasta bilowda, wasaaradda maaliyadda lala shaqeeyo, walaagi shaqo oo maaliyadda qaadisteenana lakala shaqeeyo agaasimayaalka ama wakiilada wasaaradda maaliyadda ee beledkaas roogo galan la kasiiyo si iyo an qaadi lahaayeen canshuurtii waajibaadka ahayd ee la rogo. Dowladnimada sida ka shaqeeya korta taaso sax mae.
In una ka noolaano budget support walan baahanya. Budget supportka hoob unu isticmaalna mishaar iyo running cost, horu socod ma jara. Budget supportkaas wala infadaana in un mashaariic horumarin ah ka suubino, isbitaallo laka dhisa, iskoollo laka suubiyo, xarumihii dowladda, adeegyadii bulshada kulli laka qobadoo la fadee maa ma-e in unu mishaar in isticmaalno. Si maduntaas liindeera waa in la hela canshuur qaadistii dhabtahayti la hela, unu awoodna budgetka annaga iyo miisaaniyadda annaga inis dheelitirnaadaan, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada canshuurtiyo unu biyi korno. Wala kale zaa'id ee mucaawine unu helnoona baahiyahana kale ee developmentiga laka suubiyo. Yeewa muhiimadda nidaamka dhismooyinka golaha deegaanka. Degmo kasta oo Koonfur Galbeeda hata sida degmo in suubsan suubiyaan, laakiin xigmadda may et Cabdiraxmaan sheegay walaa unu bilaawne la dhaqan geliyo laku shaqaysiiyo la fadee sideena mada'da wal suubiyaasa yalla ka fikire walaagunse in jiro ini roogowshiisa nagdi doono madaasaa lin fikire maahana madi la suubiyo ma lahayi karo. Hoob adiiba in suubida iska dhici iska dhiciya ka dhamaadee wal jarow oo sidii la fadaayo in shaqeeyo ma nagadayan. Madun madi la suubiyo golaha deegaanka wali la faday laka fikiro golahun deegaankun si us injara in shaqeeya in iska hirinaada hooliis toos un socoto see lin suubii karo dadka la ku fikire. Golaha deegaanka madi la suubiyo meel shaqa lin doonado mee meel hunguri laka helowna mee booro wali la faday mashruuc hebela kooy degmada nadaafadaas aan fadaan jidadaa la suubiye bili madoo la shira, laakiin shaqada maayarka la kufade hoob usubahono kigeensheee la kufade xogii dowladda hoose roogi sadiidaasaa shaqada dowladda la kufade degmada inay qubadaan. Golaha deegaanka la suubiyo wali la faday dad lan dukaanshay gadadow business ka jara laka dara, lan director ee mashruuc kale ka shaqeeyow adduunyadiis haysada laakiin aqoonti le laka dara, gabarfayle shaqaysadaasa business haysata laka dara. Laakiin lan golo deegaanba lahangeliya koy hunguri ku weydii golo deegaan managado saxna ma eh. Intii aad joogteen iyo wasiiradii iyo kulamadii iyo faa'iidadii aad faa'iideen aadaa ugu mahadsantihiin. Kulankan iyo isu imaatankan waa joogtaynaynaa, ama 6dii bilood ama sanadkii mar yuu noqonayaa. Hadda markii aa imaaneyseen waxaa ahaydeen maahane wixii hadda aa faa'iideen marka dambeon isku soo noqono wixii fulay inaan helno waayo. In la yidhaaho wixii aan ku heshiinay waxaa fulay intaan, intaanna waa fuli weysay, intaan saanay ku fushay, intaanna waxay u fuli weysay tan iyo tanaa caqabad ku noqotay in la yidhaaho oo annagana aan xallin weyno, qof kastana uu xallin waayo ay noqotaa la rabaa. Laakiin wixii inta aan uga tagnay haddana sidii aad ahaydeen haddaa ku noqotaan, fuuso dabada ka duleeshaa biyo lagu shubaaya. Wixii lainku shubay oo dhan waa in dhaafeen, waa in daba mareen, maadna qabsanin. Bini aadanka waxa wax loogu sheegayo oo wax loo baraayo waxaa waaye wixii la baray inuu ka faa'iido. Waa aaminsanahay inaad dhaqan gelin doontaan, wada shaqayn joogto ahna aa heli doontaan. Waxaan soo dhaweynayaa oon aada ugu faraxsanahay mataaneynta degmooyinka. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa isdhexgalka degmooyinka iyo gobollada. Waxaan kaloo rabnaa ayadoonan cidna cid martiqaadin inuu CD intuu soo baxo uu guddoomiyaha gobolka uu martiqaado Bakool, uu Xudur tago, uu soo joogo 15 beri, uu arko Xudur sida looga shaqeeyo xaalkeeda suu yahay, uu ka tego Waaji tago, Ceel Barde tago, uu ogaado labadan degmoo kaloo la haysta sida lagu haysto, waxa joogo, sida loo shaqaynayo, uu soo noqdo. Marka uu kusoo noqdo xagga guddoomiyaha gobolka Bakool inuu baxo, uu tago Shabeellada Hoose degmooyinkeeda, uu soo kormeero Kambay saasoo kale, in degmooyinka iyo gobollada saas la isu dhexgalo oo la kala faa'iido. Nin walbaba xigmad iyo aqoon iyo garasho gooniha Ilaahay siiyey.
Runtii maamulka gobolka Baay, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulkaba waxay mudan yihiin abaalmarin, waxay mudan yihiin bogaadin, waxay mudan yihiin maanta marxaladda uu sheegayey dadka soo gaarsiiyey degmadan ayay mudan yihiin. Marka munaasabadeeda iyo waktigeeda yaa la abaal marin doonaa, laakiin dadaal fiican yaa la qabtay. Maanta degmada Baydhabo horumarka ay gaartay oo nala tusaayey iyo jidadka suu ahaan jiray iyo siduu yahay iyo nidaamka dakhli aruurinta iyo nabadgelyada waxay ku timid wada shaqayn ay wada shaqaynayaan maamulka gobolka, maamulka degmada, hay-adaha amniga, bulshada. Isku xirnaantaas iyo dowladdii la isku xiran yahay iyay ku suurta gashay, oo ah maxaa qaldan kan nin walbaba meeshiisa ha ka saxo, wax walboo halaysan waajibaa kaa saaran. Jidaa maraysaa, dhagaxaa yaalla, adiga qaad, guddoomiyaha degmada hala sugin, diiniyanna ajiraa ka helaysaa. Dhagaxan jidka ka leexi, xagga dhig, godkan dabool, baabuur intuu ku dhici lahaa duug, intuu qof ku dhici lahaa duug, ajirna waa ka helaysaa, waana waajib ku saaran waayo. Nin walbaba wax allaalaya wixii shaqo ahoo taallo wada shaqayntaas iyo iyay ku suurta gashay. Marka ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa intaas keliix kuma eko nidaamka canshuuraha oo degmada Baydhabo, ayadana dibaan ugu noqon doonaa, qorshe kale oo kan kasii fiican yaan u samayn doonaa iyo horumarada ka socda intaba. Aadayn u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo labada guddoomiye iyo maamulka ka hooseeyaba, ku-xigeenadooda iyo la shaqeeyayaasha degmada oo dhan, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo habeenii maalin kor taagan, ayadan aaday u mahadsan. Wasaaradda arrimaha gudaha aaday u shaqeeyeen, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenadiisa iyo agaasimaha guud iyo tiimka la shaqeeya oo dhan. Haddana waxaan rabnaa inay joogto ahaato oo degmooyinka raboor joogto ah, warbixin subaxla ah in la helo. Nin kasta guddoomiye degmaa inuu guddoomiyaha gobolka uu soo siiyo xalay degmadaas waxay ku bariday, waxay qabto iyo waxay tahay, guddoomiyahana uu soo siiyo wasaaradda ay soo gaartay oo wasiirka lasoo siiyo. Processkuu rabo ha usoo mariyo, agaasimaha guud ha usoo mariyo, wasiirka toos ha ula soo xiriiro. Waa in la helaa warbixintii 18kaas degmo waxa ay ku baryeen iyo waxay qabaan iyo waxa ka jiro, in xogteeda la helo yaa muhiim ah, si markaas wixii la suubin karoo qayladhaan ah loo suubiyo, wixii laga qaban karoo lala qabto. Kormeerka iyo korjoogteyntana waa muhiim wasaaradda laga rabo. Haddaba waa sameeyaan, waa inay kormeerka iyo korjoogteynta ay joogto ahaato. Wasiirka waa inuu Xudur aado, agaasimaha waa inuu Marka aado, wasiir ku-xigeenka waa inuu Diinsoor aado. Wasaaradda waa inay korjoogteysaa shaqooyinka maamulada ay wadaan iyo guddoomiyeyaalka. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan inkala dardaarmo arrimahan yaryarka ah oo shaqada ku saabsan, si aad marka ugu horeyso nin walbaba degmada uu joogo iyo gobolka uu joogo ha isu xil saaro nabadgelyadeeda iyo amnigeeda, muhiimadda koobaad ha ka dhigto. Qof kasta oo guddoomiye degmo ah mas-uuliyaddiisa koowaad ha ka dhigto nabadgelyada degmada uu joogo. Guddoomiye gobol kastana mas-uuliyaddiisa koowaad ha ka dhigto amniga gobolkaas, sida uu kow priority ugu ahaan lahaa. Waxyaalaha markaad la noqotaan inaad bilowdaan aan rabnaa ay ka mid tahay. Lamber 2, magaalo kasta iyo gobol kasta waa inay ka bilaabato nidaamkii dhaqaale aruurinta canshuurihii dhowrka weji lahaa. Markaad noqotaanba waa inay bilaabato sanadkan cusub, waa in dakhligii degmada iyo kii dowlad goboleedkaba aan ogaanaa ay wax weyn iska beddelaan, ayada oo sidaan horey u sheegay dadka wixii ku waajibay ley laga qaadayo aan la dhibaateyneyn, waxa dadka laga soo qaadana ay gaarayaan meeshii loogu talagalay, aysan dhexda ka baxaynin sidii horeyba usoo jirtay. Haddii qofkan muwaadinka oo shacabka inta wax laga qaado uu qof qaato, maxaan uga qaadaynaa?
Waa qalad waayo. Waa in aan lagu hubsadaa qasnadii dowladda inay gashaa. Midda saddexaad waa in la joojiyaa is-hor istaagga nooc kasta oo dowladda ka mida la hor istaagayo shaqooyinka hay'adaha iyo mashaariicda ay wadaan hay'adaha samafalka ah iyo cid kasta oo deegaanadaas wax ku soo kordhinaysa. Hor istaagga la hor istaagayo ama la joojinayo noocyadooda kala duwan ah waa inaysan dhicin oo la joojiyaa degmooyinka oo dhan iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan. Nin walba oo mas'uul ka ah wax allaale iyo wixii mashaariic ahoo imaado iyo horumar ah ama wax walbaba noqdaan, wax is hor istaaga ma jiro. Ninkii cabasho qaba, dacwo qaba, sida aan hore u sheegay, waa inuu soo gudbiyaa, uu yidhaaho cabashadaas iyo dacwadaasaa jirto, sidaasaa wax loo suubinayaa, waxaan rabnaa in aan saas loo suubinin. Waxaa kaloo mamnuuc ah oonan la arki karin oo maamulka iyo gobolka iyo degmada iyo wasiirada email aysan dowladda ogeyn in hay'ad loo diro oo shaqo lagu joojinayo waa mamnuuc. Ninkii sameeya ka mid ma aha, ciqaab buu helayaa, shaqadiisana waa ku weynayaa. Intaa email u diri lahayd hay'addii waxaan bixinaysay, aniga iisoo dir. Madax meel ka koreysoo la salaaxayo male. Dacwadaada haddii aad meel aada gaarsiiso aa weysay, waxaan dadka loo qabanayo caqabadha ku noqonaya, aniga iisoo dir emailkaa u diri lahayd, ama ninka kaa sarreeya u dir. Hadduu kula yaraado oo aada aamini weysid, aniga iisoo dir. Laakiinse sida sharciga uu yahay, dacwada aa qoraysid ninka adiga kaa sarreeyood ka dacwoonaysa ama kan idiin dhexeeyo oo kan aa ka dacwoonaysa ka sarreeya u dir, oo waxaa tidhaahaa ciladaasaa jirta. Marka lama diri karo email. In waxyaalaha mashaariicda ahoo la fulinayo weligiin haddii cadaalad la suubiyo, dadkaas waxay ku kalsoonaanayaan dowladda. Wax allaale wixii mashruuca ama shaqo ah ama maamul ah oo ummaddaas aa mas'uulka ka tihiin u samaynaysaan, haddaad si cadaalada u samaysaan, dadkaas waa qancayaan, wax allaale waxaa tiraahaanna waa yeelayaan. Waxaan rabnaa wax allaale iyo wixii idin soo gaaro, ama shaqo ha noqoto ama mashruuc ha noqdo ama waxyaalaha kala duwan ee laga faa'iido hay'adaha ama ha noqdeen gaari la kiraynayo, shaqaalo la qoraayo, kulligood waxaan rabnaa dadka meesha degan inay cadaalad helaan, dadka wax soo bartayna ay helaan, haddana dadkaas loo cadaalad falo oo aysan ku ekaanin dad qaasa oo aanan loo arkin waxyaalaha kalsooni darrada keenayo oo dadka ku qasbayo in la gadoomayay ka mid tahay. Dadka Soomaalida cabirkooda ma dheero, wadaniyadooda waa yarta. Haddii maanta labadan ninoo isla fadhido, mar walba ninkan wax la siinaayo, kan marka ugu dambeyso wuxuu leeyahay waxaan dhabba haba la waayebo, ha la isla waaye, dhaqanka Soomaalida ah. Marka saysan u imaanin, dadka shacabka waa inay dareemaan cadaalad. Say cadaalad ku dareemaan, wax kastoo la sameynayo dadka deegaankaas isla degan waa inay helaan awood qaybsi fiican oo wax badan ayadoona jirin, laakiin dadka lagu qancinayo. Dadka in loo fadhiisto meel xafiiska la fadhiisto, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka degmada subaxii ninka markuu soo kaco waa inuu subaxii xafiiskiisa fadhiisto. Waa in maalin kasta, isbuucii hal maalin, uu ururada bulshada oo degmadaas uu la shiro, xaafadaha ay ka kooban tahay iyo haweenka, dhalinyarada, odayaasha degmadaas inuu la shiro maalin kasta, isbuuci hal maalin, ugu yaraan maalinta khamiista ay tahay ama maalinka adiga kuugu habboon oo aad jeceshahay, inaad la shirtid oo aad ku wacyigelisid horumarka iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo kulli inay ay ka mid noqdaan qeyb kalsoonida ah dowladnimada inaad tustid oo ay kaala mid noqdaan. In lala shaqeeyo agaasimayaalka iyo isku duwayaalka degmooyinka iyo gobollada joogo oo dowladda Koonfur Galbeed ay soo dirsatay, in wada shaqeyn dhow iyo iskaashi la yeesho. Waxa laga shaqeynayo waa hal dowlad, waxa loo shaqeynayana waa hal dowlad, waxa loo shaqeynayana waa hal shacab.
Cilladda ugu daran waxaa waaye nin kasta oo guddoomiye degmo ah waxaa ka hooseeya maamul, nin kasta oo guddoomiye gobol ahna waxaa ka hooseeya maamul. Waxaa la rabaa maamulkaas ka hooseeyo in wada shaqayn iyo ixtiraam lagu wada joogo. Bini aadanka ixtiraamaad yaa deeqo. Guddoomiyaha degmada inuu ixtiraamo ku-xigeenadiisa oo si transparent ah uu ula shaqeeyo, uu talageliyo, uu maxay ahayde waxuusa asaga keligiis leeyahay aysan noqonin. Nidaam fiican oo wada shaqeynna ay helaan guddoomiye kastoo degmo iyo guddoomiye kastoo gobolba. Ugu dambeyntii, guddoomiyeyaasha markii aad noqotaan, shaqada ugu badan oo qabanaysaan waxay noqonaysaa xiriirka adinkii iyo shacabka aa xukumaysaan, inaad sidii hore aad ahaydeen ay isaga dhowaataan, inaad abaabul iyo wacyigelin joogto ah inaad la yeelataan, abaabul iyo wacyigelin iyo xiriir joogto ah inaad la yeelataan, aad ku wacyigelinaysaan danahooda, aad tustaan dowladnimada iyo waxaa u haysaan iyo waxaa ugu maqan tihiin. Sida hadda aan sheegayey, shirarkaas joogtada ahna aad yeelataan. Si gooni ah xafiiska markaa ka tagtaan magaalada inaad oga warqabtaan, adinkoo la shaqaynaysaan hay'adaha amniga, inuu bato kormeerkiina iyo socodkiina oo ogaataan dadkan waxay qabaan iyo dulmiga jiro, aad kala shaqaysaan, aada habeen wal iyo maalin meel kasta istaagtaan, waxa ka jiro aada samaysaan. Midda ugu daran, waxyaalaha danta guud ah inaanan qofna loo daynin. Dan guud jid lama xiri karo. Magaalo aan jid lahayn magaalo ma aha. Jidadka waa la furaaya, ninka degay ka guuraa laleeyahay, waa loo digayaa, jid waayo meeshaan ka guur, meeshaan isbitaal waayo ma deganaanaysid, dan guud dadka dhanaa iskale ka guur, waa inuu ka guuraa. Dhulkan dowladaa iskale, dhul dowladeed lama degaayo, ka guur. Dhul waa weyn yahay, meeshaa rabtoo kale deg, dhul dowladaa iskale ayadaa ku siinaysa. Taasna in laga shaqeeyo waaye. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay mar labaad inaan kulankii intaan inta joognay labaad uu noqdo kan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa annaga oo nabad qabno oo fiyow oo caafimaad qabno inuu Ilaahay isukaana soo celiyo kulanka saddexaad. Nin walbaba waajib iyo shaqaa saaran, nin walbana waxaa laga rabaa dulqaad iyo samir iyo ad adkaan iyo mas-uuliyad inuu sameeyo. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkiina waa noo xiran yahay.